Iga dhamo. Iga dhamo. Adaa iga dhamaanaysid walaa. Adaa qaldan, adaa qaldan. Waraa markhaati ka noqdayaa ninkan maanta.
Markhaati ka noqdaa?
Maxaa markhaatiyaa laga noqonaa maxaa?
Markhaati ah?
Haa.
Maxaa sameynaya marka?
Maxaa sameynaya maxaa waay? Dhigaha kugu dhufanaa.
Adi ma aan dhaga igu dhufan.
Haa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabta qaaliga dhammaan soo dhawaada oo ku xiran janaalka Soya Film Studio iyo anigoo Suuriya ah. Caawa maanta hadda mina subax waaye, hadda soo kacay, waa soo qubaystay. Ciiltiro oo hurdo rabaa maanta inaa baranka ku sameeyo, weligiina baranka ma ku sameynin, waxaan kala kulmi doono ma ogi. Marka asxaabta la socod wanaagsan. Baranka waxaan rabaa inaa ciiltiro ka oysiiyo maanta. La socod wanaagsan, bye bye. Horta waa bixi rabaa fuud. Waa caadi toos waa bixi rabaa. Xoogaa waa barnaamijyaa iska dareemay oo shirkadda xaggeeda. Marka Haa.
Oo adiga kugu saabsan ah?
Marka anaa iska go'aansaday ma iska
May, waxa aad dareentay maxaa waaye oo adiga oo kugu saabsan?
Kulli adi xataa inaa ogtahay umaleynaa, laga yaabay macquul inaa ogtahay.
Maxaa wax ka ogahay?
Xasanna waxaan ka dareemay asigana in wax loo sheegay oo yacni ma aqaan wax loo sheegay, laakiin wejigu
Ma ahan waxaan fahmoona horta beriyaa kaa waxaa sheegaysa adig waa baxaadaadaana bala yaabanaaba makoode wixii jira sheeg, waxaasaa jirnay hode.
Maya, adi hadda waxa hadda aan kugu sheegi waayey inaan yani aan baxaayo, yani xataa barnaamijka waxaan is dhahay asi xataa yani wuu soo gela, sababtoo ah Xasan horta yaa wax u sheego, adi wax ma sheegtido, wixii dacwaha oo shirkaddan ka imaada adi shaqa ma kulido. Qof kale Xasan wax ma sheegi karto, Xasanna aniga waxna nagama dhexayn.
Hal midaa kuu sheega marka.
Haye.
Hal midaa kaa jaahil bixiyo.
Haye.
Ani wax adi inaa ii sheegto Xasan uma sheegin, wax inuu qof kale ii sheegana Xasan uma sheegin, wax oo weliba adi kugu saabsan.
Sax.
Ma fahamtay?
Sax.
Ani maba ka hadlinbo.
Sax.
Qofa is haysatiinna maba arkinbo. Soo subax horeed miyaa mise daraad galabtii miyaa maraa ka dacwoonaysa ninkaas xamashadiisa aaba iigu horeysaba ani koodhe.
Sax waa.
Ma arkin.
Maya, ani ma ani inaan dad qabsado ma jecli, in layga sheegtana ma jecli. Yani wax aan hadda aan adi inaan aanan kugu imaanan ku dhihin waa baxaa. Ani sidii dhanba laalaab dhan ma jecli, iska dabarigna ma jecli, ma fahamtay?
Hal mid horta aan ku sheego.
Haye.
Horta adi ma wax adi oo niyadaada ay kuu sheegto, wax adi niyadaada ay kuu sheegto waa nagu dulminaysaa.
Ee saaxiibo.
Mise waxa adi aa og tahay?
Maya.
Fiir abu, fiir, horta hal mid aan kuu sheego.
Haye.
Qofka marka wax lala hortagaayo waxa qurux badan waxa adi aa hubtid ama wax ii sheeg oo qof uu kuu sheegay oo ku dhahay saas iyo saas ay wax u jiraan, oo ku dhahay shirkadan shirkadaada waaye, waxaa waaye qof walba oo shirkada jooga waa u simantihiin, ma fahantay?
Sax waa.
Hal mid kalaa kuu sheegaa, midaasoo ah ada haddaa keligaa adi aa go'aan aa qaadatid, micnihi ada haddaa rabtid inaad baxdid nafsiyan waa bixi kartaa, qof ma kugu dhageyso oo waa bixi kartaa. Laakiin haddaa adi aad wax tabanaysid, qofkaasi qofkaas wax ka tabanaa, so annaga waa aragnay, ma ogtahay, wax walba waa aragnay.
Sax waa.
Waxaa waaye ani ma arkin, ii sheeg, maalin dhexdaas muranka ah adi iyo Maxamed aa murmurmayseen ma ahine, wax kalena ani kuguma aanan arkin, qof kale oo ii sheeg oo ishaysatiinna ma aanan arkin, hadal adi kugu saabsanaana aanan maqlin oo aan qof kale u gudbinin. Waa taa adi darad Xasan aa u sheegaysa le ma arkin.
Horta Soomaali, horta ciirtiro, horta hal midaa kuu sheegaa. Ninka raggaa hal midaa ugu xun adduunka, wax yacni oo asigoo aan ogeyn haddana wixii uusan asi sameynin horta laga sheega ugu xun. Beena sheegaya.
Been ma aha.
Okay, horta sadar muuqdana su'aal ka dhanaa la dhahaa. Sax, Soomaali run yani been ma sheegto.
Laakiin been ma ku maamaado laakiin.
Haa, been ma ku mahmaahdo, laakiin way sheegtaa. Marka anigana waxaan hadda saas kuu dhahoyaa waxay tahay, adi waxaa tahay ninka yani shirkadda u qaabilsan barnaamijkaas iyo yani in Xasan wixii dacwada iyo shirkadda adiga mas'uulka ma ka tiido. Wixii qof kaloo hadda Xasan inay u tagto, Suuriyaa saan waaye, Ciiltire saan waaye, Shibir saan waaye, qof dhahaysoo kale ma jirto, sax?
Ma jirto, laakiin saasay tahayna Saasay tahayna.
Horta hadalka ii maya. Horta hadalka
Tusaale mida kuu sheego, ada haddaaba qalad galowsaabo. Hal mida kuu sheego, waxaa qalad ku galowsaa kuu sheegaa.
Maxaa qalad galowsaa Haye.
Ada hadda daraad Maxamedaa ka dacwoohaysa, sax?
Haye.
Ani inaa ii imaad maa dhahda Maxamed Deeq dacwaa ka aha haleega celiyo maa dhahda.
Taas Ani maanan dacweynin, ma fahamtay? Say ku imaaday, yani asigaa Maxamed Deeqa wax iga dirsaday. Aniga waxa Maxamed Deeq wax ma naga dhexeeyaanu dhahay. Taas marka inaa adi markaas inaa soo istaag ma adi ku imaana asaan ku dhaha kaale dacwaan qabaahay.
So taas ma oga ani, laakiin muhiimad waxaa waa ani maxaa ku imaada adoo dacwoonaysid oo u sheegaysid aa ku imaada maaho ka gudub qof kale ama war adig kugu saabsan ama wax adig kugu saabsan ama ammaan ha noqoto ama wax qof kale ha noqdo ama qof kale ha noqdo.
Ilaa hadda ee tagow ani taas ma ku qanacsan.
Ee ma ahine, hal midaa kuu sheegaya abow, fiir horta hal midaa kuu sheego. Waxa adi qabtid weli ani dabeecaddeeda ma baranin wallahi. Waxa adi aa qabtid, fiiri, waxa adi aa qabtid ama adi haddaa dulmanta ani waa dulmantaha ku leeyahay. Haddaa oo saxan tahayna baraad waa saxan tahay, waa qofkan wuu kaa dulman yahaa ku leeyahay. Ani qof hadal oo ila imaan kara haba yaraatee.
Maya, horta aan fahmo maxumo wax fahan horta maxumo tiro nin aniga dabeecaddeeda waa aragtay sax, intaasaan shirkadda kula joogaa. Aniga anoo qof ku dhegan oo qof dulmaayo ma arag. Okay, anigoo yacni waxyaaba xataa dadka waa aragtay, dadka inta badan xataa isqabsado ma dhex galo sax. Aniga laakiin adi fiir Cimraan naga dhamowno waxa harta qaada naga dhamow.
Sax.
Marka qofka ninka raggaana waxaa u xun wax banaanka looga sheego isagoo dhegana oo laxan xan ugu imaado xanaaga isxamato. Marka anigana dabeecaddeeda waxay tahay qofkii aan wax ka dareemo haddii adi haddana waxaan kaa haddana waxaa kaa dareemayaa inaadan yani si nin degan, yani nin waxaa isaga kii dhigaysaa isa dhama biri maxaa iga kaa gala camal ay hadlaysaa.
No, wax maxaa iga kaa gala camal makuula hadlooyo.
Saasaan kaa dareemaya baraad.
Taagan tahay.
Anigana nin weyn- nin kibir aan ka dareemo
Ma ahan haddaa meel kale ka kulushahay fiiri, adi haddaa meel kale ka kulushahay gooni waayo, ma ogtaa? Laakiin
Maxaan meel fiiri, meel kale maxaa u kululahay? Ani meel kale maxaa u kululahay?
ka Hadlo macnaha ani tiyada maan ka hadlaa mase tofal adi ani tiyada marka aan ka fiiri, Fiiri, ani tiyada markaan ka hadlo tiyada waan ka hadlaa sababtoo agaasima ahay.
Shirkadda markii laga hadlo taada le maka hesho.
Wax walba meeshaan ka dhex dhacane soo waa ana ay soo gaarayaan sax. So adi waxaa dhahday Xasan qofaanan adiga ahayn hadal uma gudbiyo.
Sax.
Sax.
Sax waa.
Waxaa dhacday anoo adig kuu sheegay oo ku dhahay wax adig kugu saabsan haba yaraatee ani ma aanan gudbinin. Qof adi kaa dacwoonaysana ani iima aysan soo dacwoonin. Qofa adi wax ka samaysana ani ma aanan arkin.
Okay, ani hal midaa ku qancaa.
Ilaa maa adi iyo daraad Maxamed Shibis aa is haysateen le ma ahine, qof kaloo adiga is haysatiin ama war oo niiga dhexeeyo ani ma aanan arkin.
Okay, ani hal midaa ku qancaa. Ani qof dadka been way sheegaan, ma fahamtay? Aniga waxaas ma sameynin. Waxyaaba badan oo aan yani maskaxdayda iska soo galgaleenaa jiraan. Haddana waa adi waa iska fahmi kartaa qof inuusan waa baxa uusan iska dhihin. Sabab le u baxaa sooma. Ani hadda yani adi le wax kaa tabanaya inaad Xasan aad dhahday saanaa jirto, saanaa jirto.
Aan ceeb
Adi ciil tira ahaan. Adina waxaad dhoweysaa ani waxba ma qaadan, ani waxba ma sameynin, ani waxba ma sheegin Xasan.
Adi horta hal midaa kuu sheega, fiiri, ani ilaa iyo haddeertan intaas waxaa kuu dhowey waxay tahay, fiiri, intaas waxaa kuu dhowey waxay tahay qadarina adig kuu hayo. Wallahi been ma kuu sheegayo.
Macnaha saanaaba hadda igu qadarinaysaa?
Saanaa kugu qadarinoyaa wallahi. Waxaanan ani aan waxba aanan ka ogeyn oo beri ka ahay aa waxay dhahaysaa saas iyo saas inay igaga jiraan. War walaalo, ani saan iyo saan adi qof kaa dacwoonayana ma arkin. Qof adi teeda kale haddii la iiga kaa soo dacwoodo oo ani qof adi iigu kaa soo dacwoodo, Xasan ma aasaha mase adaa kusoo aadaa ani?
Anaa su'aala anaa weydiin.
Adaa kusoo aadaa waxaa ku leeyahay.
Ani sababta aan hadda aan u taagana waxay tahaba sababta ani aad iigu imaan weysay ood Xasan ugu tagtay.
Ayaa ii soo dacwooday Xasan utag muxumeeya ii soo dacwooday, adi kaa soo dacwooday qof adi inuu kaa
Ee Xasan yaa wax u sheega waayo.
Xasan xaa loo sheegay asi?
Ee wixii loo sheegay maxaa aniga gafurka maxaa ugu tuuraya ani? Maxaa ka sameeya ani?
Xasma adiga ku tuuro?
Anugu gafurka ii tuuraya yani xalay iyo ilaa iyo shalaan ka dareemoyaa.
Taas ani ma ogi, laakiin waxaa waaye Xasan wax adi kugu saabsan ma loo geenin. Xasan haddoo imaana, markoo imaada waxaa la leeyahay adi ninkaa maxaa gafuurka ugu tuuroosaa? War ma ani adi kuu sheegay Qof maa aa Suuriya igu soo dacweeyaa ku dhahay aan leeyahay, weliba adoo hor joogtida caadi u dhahaa. Ani ma la rabo, ma ogtaa, meel dabeelle inaad ka xanaaqid ma la rabo, ma ogtaa? Dabeelle aad inaad wax ka dareento ma la rabo, ma ogtaa? Qofka waxaa laga yaabaa xataa marka aa wejigiisa aa arkaysid inuu wax kale problem kale uu ku furan yahay ama wax kale uu ku furan yahay ama dhib kale inuu haysto laga yaabaa.
Fiiri, Problem hadduu ku furan yahay, anima kugu furaa marka?
Ee problemku adiga kugu furaayo maxaa ma kugu qeeliya?
Adina naftirkaaga haddaaya Muxsin inuu laba mar ii imaado, wuxuu dhahay, "No, maxaa kugu dhahay?" Ciiltiraa usoo waca, waxaa dhahday, "Waraa warkiis marba iga dhaqaaji."
No, waa ii imaaday. Wuxuu ii dhahay, Suuriya wuu bixi rabaa hoo i dhahay. Markaasaa waxaa dhahay, xaguu u socoyaa? Gurigeygaa aadaa oo dhahay waa baxaa dhahay. Markaasaa waxaa dhahay, abti Ciiltire maa u sheegtid? Abti Ciiltire dadka inaa baxo kamidka ah oo kamid yahay oo igu dhahoo dhahay.
Dadka he?
Macnaha inaa baxo dadka oo ii sheeg kan ii sheeg noo raadka ku leh oo kamid yahay.
Yani uu ku raad leeyahay.
Oo ku raad leeyahay.
Waa sax. Laakiin ani hadda saas markaa ku dhahay, adi naftirkaaga haddii yacni aadan wax isku ogeynin inaa ii imaadid, maxaa ii dhihi weysid? Maxaad ii dhahday? Maxaad iigu qabsan weysid?
Hal midaa kuu sheego. Fiiri, qof asi keligiis go'aan gaaray oo keligiis go'aan gaaray, ani sababaa kula hadla ma laha. Serious kaala hadla ninka ragga ani waxaa
Ani fiiri, ani inaan go'aan gaaray horta yaa kuu sheegay? Inaan go'aan gaaray horta yaa kuu sheegay waay.
Inaa go'aan aa gaarto waxaa ii sheegay cunug yara adi ani oo ii sheeg igu hoos.
Ee cunuga ani maanan dhihin waa baxaa, waana baxay. Ani alaabtii maan rabtay.
Taas ma ka hadlooyo, walaalo macaan. Fiiri,
Ciltire ilaa hadda, fiiri, ciltire ilaa hadda wax leysaan siinaysaa baraad, wax la isla wareejinaysaa ilaa hadda.
Waxa isla wareejinayo baraada, ani ilaa iyo haddeertaan ma la rabo. Muhiimadda waxay tahay, waxay dhahda Xasanaa war igaga sheegtay. Xasan anadaa war adig kugu saabsan aan kaagaga sheegay. Xasan wuu imaanaa, waa la weydiinaa, xataa adi su-aala daara.
Asmaa su'aal, asmaxa u su'aala, asmaxa ee galay cadaaba hadda, cadaaba shakweyn hadda kugu haystaaho aadan iigu imaanin hadda.
Maxaa kaa dhacaan?
Maxaa wax miiga dhicin, laakiin hadda fiiri, ma ku imaada Muxsin? Ma ku imaada? Ma ku dhaaf Suuraa inuu baxuu rabaa, waa uu isoo laabtay, wuxuu ku dhahay saasaan ciiltira dhahay, maxaa kugu dhahay, maxaa u bixi rabtaa? Ani ma bixin, soomaa waa joogaa. Markaasaan waxaan u dhahay, utaka ima inaa xag kugu imaado, dadkaas adoo dhex joogto baan ku dhahaa soo bax.
Imaada may dhihin ani. Waa kaasaa meesha waa adee ii sheeg. Cimraan ma fadhiis markuu ii imaana.
Ciiltira waa qaldan tahay.
Dhahay ani ima dhihin.
Waa qaldantay.
Adaa qaldan.
Waa qaldanta, adi naftirkaa qaldan, iga dhamo.
Fikirkaagaa qaldan.
Iga dhamo.
Serious.
Iga dhamo.
Dhamaataa kuu roon.
Adaa iga dhamaanaysid walaa, waa qaldantahay.
Iga dhamo waa afka ka baratay.
Waa Afkaa ka baratay, afkaa ka baratay.
Been kuu sheegaa. Bilaa iga dhamo waa afka ka baratay.
Afkaa ka baratay, saana nin weyn ku tahay miya? Asa haddana shirkad maamulo lagaga dhiga. Waraa naga dhamo adiniyo, hanala hadla. War adi hanala sheekaysanayno.
Wallahi waa qaldantaa wallahi.
Adaa qaldan, adaa qaldan.
Billahi talaa waa qaldan.
Waraa markhaati ka noqdayaa ninkan maanta.
Markhaati ka noqdaa.
Maxaa markhaatiyaa lagaga noqonaa, maxaa?
Markhaati ah.
Haa.
Maxaa sameynaya marka?
Maxaa sameynaya? Maxaa waay dhigaha kugu dhufanaa.
Adi ma aan dhaga igu dhufan.
Haa.
Allah ku soo aruuriyo.
Anma Allah kusoo aruuri dheh.
Allah ku soo aruuriyo.
Waraa markhaati ma ka tihi ninkan?
Markhaati ka noqon bal. Warni hal midaa kuu sheego, fiiri, maskaxdaada inaad ka fikirtid aa kuu roon. Wallahi serious aa kuula hadlaa wallahi.
Serious aa ka hadlaysaa.
Baranin. War fiiri, Adaadaada waxaas dhan nacadi.
Serious aa ka hadlaysaa. Serious aa ka hadlaysaa.
Inaad baratidaa baraada kuu roon.
Barada raali noqo, barankaa kugu sameynaya, barankaa kugu sameynaya. Fiiri.
Horta hal midaa kuu sheegaa, fiiri. Horta hal midaa kuu sheegaa. Waxaa baraada wax igala kaa dhexeeya haba yaraatee ani ma jiraan. Hadda horta fiiri, caadi.
Maya, baraada.
Ani ha itaabanin.
Maya, raali noqo, raali noqo. Waa ku raali gelinaa baraada.
Ani ha itaabanin.
Waa ku raali gelinaa, soo laabo.
Ani ha itaabanin. Fiiri, ani ha itaabanin. Okay.
Ciiltire maxaa ku dhaca? Ciiltire, asxaabta waa kanaa, wuu xanaaqay, waa raali gelinaa. Okay asxaabta, saaxiibkiin wuu naga xanaaqay, waa hadhow waa banaanku aaday, gaarigu banaanka u aaday. Marka markuu soo laabtaa raali gelinaa haddana. Bye bye.